Saraakiisha dalka Senegal ayaa sheegay inay dalbadeen in 2700 oo tan oo ah maadada ammonium nitrate oo ku kaydsan dekadda dalkaasi laga daabulo ama laga raro magaalada caasimadda Dakar. Kiimikada taalla dekadda magaaladaasi oo aan ka fogeyn goobaha la degan yahay ayaa la sheegay inay la mid tahay tii ku qaraxday caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in kiimikadan ay qayb ka tahay 3050 tan oo kiimikadaas, taasi oo loo rarayo ama la geynayo dalka ay dariska yihiin ee Maali. Mas-uuliyiinta dekadda ayaa sheegay inay durbaaba bilaabeen in 350 tan oo kiimikadaas loo raray dalka Maali.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.